Waa iga ogaysi.
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waa salaamaya ugu horreyn. Marlabaadka saxaafadda asxaabta aanu nahay iyagana si gaara baan u salaamayaa. Maanta waxaan jecelahay halkan inaan saddex ereyo kookooban aan ka idhaahdo. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo go'aanka maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga qaranku ay gaadhay, maantana soo gaadhay. Dacwaddii aanu ka gudbinay go'aankii aanu u arkaynay cadaalad darrada ee guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay soo saareen ee ay nagaga reebeen ururadii guulaystay. Dacwaddii aanu ka gudbinay maxkamadda sare u gudbinay, go'aankii maanta ay ka soo saartay, waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay cadaaladdii oo maanta fallaadhaheedii la kala baxday oo ku shaacisay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhacday. Waxaa dhacday cadaaladdii oo guulaysatay. Waxaa dhacday kuturkutaankii oo meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda sare gaadhay ee cadaaladda ah ee ay noogu xukuntay inaanu ka mid nahay ururada guulaystay, go'aankii guddida dacwada guddida ururada siyaasaddana ay ku daadifaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad een jecele maanta in halkan ka hadlo waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, saxaafadda had iyo jeraale Somaliland ka jirta laba qaybood bay u qaybsantaa un: mid horumarka ka shaqeysa qaranka iyo mid dhaleecayntiisa iyo wax ka sheegiisa ka sheegta. Anigoo dhalinyarada halkaa joogta ee suxufiyiinta dhammaantood wada asxaab baanu nahay, wada saaxiib baanu nahay. Kelmaduma iyaga odhanaya waxaan leeyahay: war qarankiinu wuu idiin baahan yahay, qarankiinu waa idiin baahan yahay. Qarankiinuna waa kaa idinka laftirkiinu caanka ku noqoteen ee ku soo shacbaxdeen ee weriyaasha ku noqoteen. Marka horumarkiisa iyo hirgelintiisa ayaa laydinka baahan yahay inaad had iyo jeer alle ka shaqaysaan. Hagardaamayntiisa iyo hoos u dhigistiisa mid laydinka filayo marnaba ma aha, waan idinka waaninaya si guud. Qodobka saddexaad, waxaan jeclay bulshada reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasadeedka Talawadaag meel kastoo ay joogaanba, hambalyaan leeyahay. Dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen, dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen iyo shaqadii aad soo qabateen waa idinku hambalyaynayaa. Guusha maantana mid aan keligii gaadhay maaha, waa mid aa idinku ila gaadheen, mid aa idinku igala shaqayseen, mid aa idinku usoo dhidideen, usoo dhabarjabteen, usoo adkaysateen ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay ballanteen waa shaqo, shaqa inoo taalla ballaadhan oo maxaan ku dhahdaa ina wada sugaysaa. Marka ballanteennu waa shaqo. Qodobka saddexaad een jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan ururada siyaasadda ee maanta la gudbiyey. Saa ka wada war haysaan, maanta 10-ka urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran oo ururo noqday, 13-kiiba, 13-ka ururba waxaa loo gudbiyey guddiga, maxaa la dhahdaa, diiwaangelinta baa guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa loo gudbiyey. Tartan baana dee ka dhici doonaa 13-kooda dhexdooda. Maanta waa isku xuquuq wey, isku xuquuq. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ururada 13-ka ah ee maanta dalka ka jira inay tartankooda ku saleeyaan afkaar iyo fikrado lagu horumarinayo qarankan ee aanay ku salaynin qabyaalad iyo qolonimo iyo gobolnimo. Shuruucdeena iyo qawaaniinteena ma dhigayso in mar walba ama ururada ama xisbi qaran lagu noqdo ama ururba lagu ahaado shaar qabiil iyo fikir qabiil. Waxa lagu yahay waa fikrad iyo ahdaaf weeye. Marka waxaan idinku boorinayaa in tartanku noqdo mid xor oo xalaal ah, isla markaana ku dhisan fikrado iyo ahdaaf ku dhisan, aan ku dhisnayn qolo iyo xulufaysi iyo qabyaalo toona. Waxa aan jecelahay ugu dambayn in aan asxaabtii ururada, guddida ururada ee go'aankii hore soo saareen aanu ka rafcaan ka qaadanay, aan iyagana maanta halkan uga sheego wax caloolxumo ah iyo wax colaad ah oo aan u hayna habeeratee inaanay jirin. Rag hore oo asxaab aanu ahayn oonu soo wada shaqaynay ayaa guddida ka mid ahaa, in badanna aanu isnaqaanay.
Go'aankii ay qaateenna inkastoo naga dhaadhici weydey, naga daadigi weydey, oonu liqi kari weynay, oonu horena uga hadalnay, dacwadna aanu ka furnay maxkamadda sare, go'aankeediina maanta taa aynu hayna ay tahay. Waxaan leeyahay dee wixii aad samayseenba waa samayseen, laakiin ogaada wax calool xumo ah iyo wax colaad ah oo noogu kin jira haba yaraatee ma jirto. Saamaxnaa kuma aad iyo aad baa mahadsantihi.
Gudoomiye, hal su'aal haddaan kaa weydiiyo. Hore waxaan ogeyn in urur siyaasadeedka Talwadaagad gudoomiyaha ka tahay la reebay oo aanu sagaalka urur ka mid ahayn. Haddana maxkamadda sare waatan soo saartay. Bal dadka, gudoomiye, waxaad u iftiimisaa qodobada aad cuskateen ee maxkamadda u gudbiseen dacwadiina maantana saamaxayn dib aad usoo noqotaan.
Haddaa hesheen, nuqul baa jira ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu. Nuqulkaasi wuxuu xambaarsanaa asbaabta ay ku sheegayeen in aanu ku guulaysan weynay ama aanu ka mid noqon weynay ururadii guulaystay. Nuxurkaas qodobada ay soo qoreen, ay soo saareen baan anagu ka rafcaan qaadanay. Hal iyo labo haddaan ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa qodobada ay sheegeen ay yidhahdeen waa ku dhacdeen ama waa ku guulaysan weydeen, qodobo aada u basiid ahaa oo ay ka mid tahay gobolka Awdal oo kunkii qof laga doonayey ay yidhahdeen waanu tirin kari weyno, in ka yar kun buu isku warwareegayay bay yidhahdeen. Taasoon annagana soo bandhignay goobtii oo 1000 in ka badan ay joogtay, si nidaamsan ay u taagnaayeen safafka, dad wada muddo karoo wada waayeela ay ahaayeen oo carruurtuba ay ku yarayd, isla markaana ay guddidii si habsamo leh ay u tirinayso. Fiidiyoyadeedii baan soo bandhignay oo annaga kamaramaanadii nala socday iyo saxaafaddii kale nala joogtayba ay duubeen oon isu soo geynay, ayaanu ku soo bandhignay maxkamadda dhexdeeda oonu tusnay in ay qodobada nagu soo eedeeyeen kuwa ugu culus baa ka mid ay ka mid ahaa qodobkaas inaan waxba ka jirin. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobada ay nagu soo eedeeyeen gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex oo yidhahdeen buuggii diiwaangelintu muu oolin oo xafiiska muu oolin buuggii diiwaangelintu. Iyada laftirkeedana waanu soo bandhignay, waxaananu keennay sawiro iyo fiidiyoyo maxkamadda horteedana lagu daawaday muujinaya xubnihii guddiga doorashooyin, guddiga ururada kala saaridda ururada iyo asxaabta qaranku xafiiskii markay nagula kulmeen iyagoo buuggii ay nagu soo eedeyn lahaayeen muu olin xafiiska gacanta iyagoo ku haya oo rogaya oo sawiranaya oo duubaya oo sawirra ka qaadaya ya ayaan soo bandhignay. Su'aala dib maxkamadda weydiiso, waxay weydiiyeen waxani waa maxay ah gacanta ku haysan? Iyagii afkooda ka sheegay inuu yahay buuggii diiwaangelinta ee xafiiska yaalay. Marka si ay ka noqotayba asxaabta nimankaan saaxiibadanay qodobo wada jaban oo aan dee la cuskan karin ayay noo cuskadeen inay sabab nooga dhigaan inaanu ka hadhnay liiskii ay soo saareen ay yidhahdeen way guulaysteen. Laakiin alxamdulilah, kol haddii cadaaladdii maanta aanu helay ay hirgashay, sidii xeer fordhindhigayana 15kii cisho ee rafcaanka lagu qaadanayay, 15 cisho gudaheed buu xeerku dhigayaa ururka saluuga ama ka biyadiida go'aanka guddidu gaadho inuu rafcaan kaga qaadan karo, maxkamadda sare noola tegi karo. Muddadii baanu ku qaadanay rafcaanka, keligee baanu ahayn, ururo kaloo rafcaana la qaatay ma jirin. Dacwadeediina way dhegeysatay, dood afeed baa dhacay, kulan doodeed baa dhacay oo maxkamadda dhexdeeda ka dhacay oo la wada dhegeystay oo goobjoog lagu ahaa oo waxaa idiin sheego dhan oo lagu soo wada bandhigay. Markaas go'aankeediina maanta maxkamaddu gacanta naga saartay oona ku guulaysanay sidii aan filaynay, cadaaladdiina ay ku iftay, ay ku soo saareen go'aan cadaalada oo ku shaacinayeen inaanu 10 ku nahay ururada siyaasadda ee la tartami doona. Horta dee fikradda qof waliba fikraddiisa dee uu aaminsan yahay isagay la jirtaa, cidina dee ka saarmayso qofku wuxuu aaminsan yahay. Isagoo qofku xaqiiqda arkaya ayuu iska indhatiri karaa oo wax kale aamini karaa. Waad aragto dadba qaar baa iyagoo diinta islaamka yaqaana inay tii xaqa ahayd ay tahay Ilaahay soo dejiyey, haddana iyagoo iska indhatiraya tu kale iska raaca. Marka qofka inagu isindhatiraya ee xaqiiqda ka lunsan toosin kari mayna inagu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax dhabar taabasho oo nagu dhacay haba yaraatee inaanu jirin. Waxaanu aaminsanaynba taageerayaasheeda iyo bulshada reer Somalilandna aaminsanaayeen ururkaas oo guulaystay oo soo baxay in meel kale laga reebay. Qaar baa na soo weydiiyey oo lahaa habeen iyo maalinba nagu lahaa, dee iska raalli ahaada xukuumadda idinku hamaansato, idin reebto, cagta idin saartee. Marka maanaan ka samrin go'aankana waanu qaadanay in aanan ka samrin qaraarka guddida soo saartay eenu arkaynay baadilka kana dacwo tagno. Marka cid dhabarna soo taabatay iyo cid markii horena reebtay iyo cid iminkana soo saartay midnimo.